Axmed Maxamed Islaan waxay sayaan niman ka gardaran oo xaqdaraa oo Jubbaland geeri iyo dulmi intaasoo jeeda usoo geystay, indhuhuna shan ay yihiin. Haddana aad qaar idinkaydan ka midi lacag ay qaataan lagu shubtay, Xamar la geeyey, tigidhka laga bixiyey, ilaa maalintii Xamse la magacaabayna lacagtu ay ku socoto, layidhi dadkiina caaya. Kuwaas maantana ugaas kuumadane, anu waxaan u aqoonsanay ugaas kuumada inuun ahayn. Suukuya wuu nagaga baxay markuu leeyahay, ma isagaa jagada u dhiibtay? Muxuu ahaa keligii maaragtay madaxweynaha Jubbaland intaasu dad madaxuu yahay, maysoo qoysaanaa loo dhiibtay? Qoyskoodiiba gaar u shiraya oo hadlaya oo annaga leh, ma keligii ma dhulka iska leh? No, wuu nagaga baxay. Ma waxbaad u dhiibateen keligiin? Kuumadoo dhan baa inuu la xisaabtamo xaq ugu leh, iyaga u taallaa. Laakiin qabiil markaa u shirtaan, wuu idinka raynayaa madaxweynaha idgale Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Aqli ugu fiican hayow ee maskax hayow ee tala fiican hayow, hunguriga ha raacine, mustaqbalka iyo sharafta ilaali. Ereyguu Xamse ku hadla ee khaldanaa ee kursigiisa uu ku ilaashanayey ee uu jegadiisa ku ilaashanayey, lacagaan weligii soo gelin baa soo gashay. Gebigiisaba way madax martay. Walaa culimanadii walaa diintii, dhinac walba way celin la'dahay. Cadhuu ismarsan yahay, wuxuu diyaariyo dadkiisa dhiiggiisa inuu ka farxasho. Odayaal intuu fangareeyey kharash yuu lacag wuxuu u qoray soo caaya dadkiina. Axmed baa ballantii nagaga baxay, anigana awal ugaas kumada awalna magaca kuumadu matalayay, maantana wuxuu leeyahay annagu nagaga baxay. Lacag intii la siiya baa layidhi dadkii nacay. Masaasaad magaca kuumada ku matalaysa adoo gar weyn? Maantana Xamar baad ka soo hadlaysaa oo le wuu nagaga baxay, wuu nagaga baxay, intaad Nairobi ka tagtay. Kuwaasoo kale odhan magaca kuumadaan matalayna. Maalin horena waxaad u hanjabayseen oo la hadlayseen shacabka ree maaragtay reer Puntland ood lahaydeen saasaan nahay. Waxa weeyaan arrinta aad waddaan hunguri hunguri haadaan buu ragga ka tuuraa. Sharaftaasa la muhiima. Dadkoo dhan waa idin wada arkaan, waa idin wada arkaan, waa idin fiirinayaan. Beelaha kuumado dhan aad bay idin arkaan, waa idin daawanayaan. 100% waxaad hadda samaynaysaan wax la dhegaysan kara maaha. Xukun ma doonaysaan, laakiin diburid aad hore u gasheen yaad rabtaa beesha kumadan diburidaan. Intaasoo sana ayaad joogteen, maxaad qabateen? Axmed Maxamed Islaan dhibaataduu soo maray, wuxuu soo maray, intiina wax soo maray ma jiro. Haddana waxaad rabtaan inaad Jubbaland inaad intaad weerar ku qaadaan. Aqli kaleu rag kala diiday, uu rag kala mamnuucay oo yidhi aniga igu guuri maysaane, anaa weligayba waan dhibanaaye, dhibtayda bannaankaasaan la joogaya, Axmed kuma duulayno. Ninkii doonayo Jubbaland wataasoo weerar ma idinku Axmed toosu aadaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuuna Xasan Sheekh Maxamuud waxba idiin qabanaynin, uuna kuumado waxba u qabanaynin, uuna Soomaali waxba u qabanaynin, uuna midna waxba u qabanaynin. Waa ninkaad arkayseen ereyada ka baxay. Marka sirba ma lihdin. Annagu waxaan taageersanay Xamse. Xamse taageera waa sax, waa talo wanaagsan, laakiin Bu'aale in la xoreeyo waa lagama maarmaan. In laga xoreeyo nimankaas xaq baynu u leenahay. Waa dhulkeen, innaga iskale, Soomaali kale uma taallo, innaga inoo taallo, xil inaga saaran yahay. Inaan marka qaabkii loo xorayn lahaa inaan la nimaadno weeyaan. Ma ninka xorayn kari waaya Xamar dhexdeeda xorayn waayaa kuu xorayn baashi waddada cad Jawhar iyo Balcad iyo ilaa Basra ilaa maaragtay yuu gaari u kala raacaa, Xamar ma lugayn karo. Ninkaasaad leedihin dal noo xoree. Laakiin nimayo, waxaan idin leeyahay oon idinku baaqayaa, meeshaad garaacaysaan meed saxa maaha. Kuumadana waa dad aad u badan, Soomaali oo dhanna way isku dulman tahay, waxbaa la kala tabanayaa, cid aan wax kala tabanaynin ma jiro. Qolo weliba sirteeda gaar bay u qarsanaysaa. Laakiin garoonkaad ku cusubtihiinoo inaad maanta intaa iskeentaan sidii waagii iyada ahayd berigii aan maaragtay meelaan ka inaan ka sheekeeyo oon Hargeysa ka yar sheekeeyo beri qisooyin inaan soo ka hadlo oo waktiga Allah u naxariistee waktiga Aadan Gebyow qisooyin dhacay inaan soo qaato. Laakiin ninkaas waa nin dhintay, Allah u naxariisto. Qaabkii oo kale akhritaankiina meelihii la marmaray waynu ogna. In marka dadka la madalufiyo la habaabiyo dani uguma jirto. Kuumada meeshii ugu fiicnayd buu maraya. Haddii aadna hogaaminaysaan oo weliba rag kale raggina aadna hogaaminaysaan, aqli fiican inaad nagu hogaamisaan aad bay muhiim u tahay. Laakiin intaa is sarriftaan ood isqaybisaan oo qaybina ay noqdaan qayb maaragtay miisaankii wax lagu shubayo marna la miisaamayey.
Oo albaabka laydinku xareeyo oo dhuuntoon ka hadashaan, qaybna ay yidhaahaan maaragtay kursi baan doonaynaa, qaybna ay yidhaahaan maaragtay waan qaabkaasoo qaab saxa maaha. Warnimayo, hungurigu waa habsan, dhib buu keenaa, rafaad buu keenaa. Siyaasiyiinta, ninka siyaasiga hadduu mabdigiisa dito waa sax, laakiin dadka qabiilada ee shirka qabanayo maxaad la hortegaysaan? Dadki maxaad la hor imanaysaan? Xasan Sheekh Maxamuud historyga maxaad uga boodeen? Maradii dhiigga lahaydu Jubbaland kala baxay maxaad uga boodeen? Tii hore maxaad uga boodeen? Tan dambe maxaad uga boodeen? Markaad Axmed indhaha kusii caddaynaysaan maad aragtaan? Yacnii waxaa la yidhi maroodigu takarta fuushan ma arka, laakiin ta kala fuushan buu arkaa. Ma aragtaan waxa idinku socda? Dhibta laydinku haya ma arkaysaan? Waxaad doonaysaan walaalkiin baad yaad rabtaan. Mahmaadii ahayd waxaa idinku soo baxaysaa waa mid layskaga bixiyo iyo mid ku mudda. Waa very bad, wax aad u xun weeyaan. Innaga inaad isu kaya sarriftaan oo dhibaatada idin soo gaadhaysa oo magaca guud soo gaadhaysa oo qadiyadda soo gaadhaysa oo sharafta soo gaadhaysa inaad hunguri shacabka ku baditaan waan cambaaraynana. Axmed Maxamed Islaanna wakti buu leeyahay, waktiguu leeyahayna waxa weeyaan mar gobol dhulka la xoreeyo wax walba diyaar noqonaya. Laakiin waxaa idinka baahanay furinta inay iskeentaan. Bu'aala waa la xoreynayaa, furinta iskeena, waxaana xoreynaysa Jubbaland. Laakiin shirarkaad qabanaysaan eed Gaarisa ku qabanaysaan eed meel kale ku qabanaysaan, war ninkaa la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud, war waxba isuma ihidin, war Soomaalinimo idinkuma maqna, war qarannimo idinkuma maqna, war Xamsana idinkuma maqna, war midna idinkuma maqna. Mid waliba xafiiskiisa wixii ka jiray, Xamse xafiiskiisa wixii ka jiray ayuuba la mashquulsan yahayoo wax badan lala hor socodsiiyaba. Marka waxaan leeyahay, haddaad Xamse wax inooga soo qaadaysaan ood wax inooga keenaysaan, mar hore inooga muuqan lahayd. Aqligiisu waa kii isagoo taagan kursiga intuu saxeexay taliyaha booliiskan wareejiyey, nin baan ku wareejiyey, nin kaloo qayrkii ana waa la keenay isagoo maqan. Ragga lays wada dagayo, nin walba walaalkii baa lagu khaarijinayaa. Adu marka maanta Xamsow, waxaan ku leeyahay taageeradaada anu shakhsiyan aad baan kuu taageeray 100%, laakiin hadda kuma taageersin. Marna lagama yaabana inaan ku taageero. Waxaana ku arkaa dibi socod number one. Ninba maalin ayay taariikhdu qortaa, taariikhduna waxay ku qori doontaa baalmadoobe kugu taalla. Ama lacag ha la daadiyo, ama waxa la doonaya ha la daadiyo, ama saa ha loo wado. Waxaan ku leeyahay arrinta ka socota Jubbaland laydinkuma eegayo. Ciidankii difaacay iyo qarankii difaacay ee Jubbaland difaacay, geesiinta lahaa, cisiga lahaa, sharafta lahaa, midnimada lahaa ayaanu taageersannahay. Qabiil shiraya ma taageersan oo doonaya inay Jubbaland dumiyaan ma taageersan. Xataa anigana Allah ka dhigay lagama yaabana. Waxaan taageersannahay qadiyadda midnimada qofkii cadkiisa bannaan ka dhigaya. Laakiin nin fulaya oo wadna weyn oo calooshu shaqaystaa oo biidhi qaataa oo dhadhamaraaca oo buunshaleefa oo igu shubaa, maya. Marka waxaan leeyahay, war gadaal baynu ka xisaabtami doonaaye, gadaal baan isqiimayn doonaaye, gadaal baan isweydiin doonaaye, gadaal baynu inagu teenu gaar bay u taallaa. Soomaaliya oo dhanna waxbaa ku kala, qolo weliba gaar bay u tubanta. Laakiin yaan laydinla yaabine kala shirkaad kala shiraysaan. War hooy, wax iskula hadha, wax iskula hadha. Anaa meel hebla degan, anaa meel hebla degan. Inaad degan tahay waa lagu ogyahay. Maxaad ka faani? Maxaad ugu faani? Ninkaad u faanaysa waayo. Anigu mar walba waxaan soo dhawaynayaa qof kastoo yidhaa mid baanahay, sharaf baanu hayaa. Laakiin ninka yidhaa nin kuumadaan soo dilayaa, nin kuumadaan cadow ku ahay, nin kuumadaan mustaqbalkiisa dib ridayaa, aniga ima taageero, marna ma soo dhaweynayo. Qoys qoys loo kala, anagoo ree hebela, anagoo ree hebela, waa ree hebel. Adduunka waxbaa la isku darsanayaa, midnimaa la wadaa, waxaa la rabaa alliance waa la raadsanayaa sanadka qarniyadan oo dhan. Idinkuna laf yar baad meelaha la ordaysaan, annagoo ree hebela, annagoo ree hebela. Kulligiina kaneecada meelaha idinku cunaysa. Hal dhakhtar baad u qori leedihiin. Airportkaad leedahay hebel baa sameeyey, Allah u naxariistee. Waa meel bannaanoo bannaan weeyaan, cagacagaf cid walba gelin karto.
Taad ku faanaysa maanta inta qofay ku dhimatayna, ninka geystay dembiga geystayna kumaada qaadin. Waad ka leexatay, waad dafirtay. Cadaaladdaad aad uga fogtiin, aad baad uga fogtiin cadaaladda. Waxa inaad tiraahaan bay ahayd inka la yidhaha maaragtay nin Xamsena wuu khaldamo, ciidan buuna keenay, isagiyo dowladdiisu ciidan bayna keeneen. Tee wuxuu marka amar bixiyey, isagaa meesha xukumee, tee amarkaasuu bixiyey, isaguna waddankiibu difaacay. Miya awal ma ciidan buu idin gelin jiray? Ma ciidan baga waa joogtay ninkaa madax ka adiyaanka jooga? Fanaxun baa lacag qaatoo idin gatay. Fanax baa intuu lacag qaatay iyo idin gatoo, lacagtina waa ta meel walba yaacaysa. Laakiin anu waxaan idin leeyahay, yaan laysku kinjabinin. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu fashilmayaa, daluu xoreeyana waxba ka heli maysaan. Laakiin inaad xaqiin iyo xuquuqda wix idinka maqan way gadaal baynu ka xisaabtamaynaaye. Localkaad garaacaysaan ka hadha, localkaad garaacaysaan ka hadha. Qolyaha kale ee ordaya iyagana maaragtay lalaya eele Xamsaan taageersannahay, Xamse inaad taageertaan welcome, soo dhaweeya, laakiin waxba ka faa'iidi maysaan. Wax aad ka faa'iidaysaan ma laha, laakiin choiceka idinkaale waad taageeri kartaan, xaq baad u leedihiin. Laakiin booska qabiilkaad isticmaasheen ee badan ee isticmaasheen, laakiin nasiib wanaag ugaaskayda lama socdo. Ugaaskaa muhiima moogta, maasha Allah, mahmahadu isticmaalaa baana Xasan ka soo kacayninba. Marka anugu waxaan taaganahay ragga shirayow ee ololaha waday, een arkayo, een meel maaragtay cajaladooda aan daawanayo, waxaan leeyahay waxaad samayseen wax la dhegaysan kara maaha, wax dadweyne Soomaaliyeed anfacaya maaha, wax midnimada kuumadaana maaha, marna maaha. Laakiin waxaa isweydiin u baahan, waay idinku isugu xuniyo weyntiin? Waay isugu indhacaddiin? Waay ragga la challenge garaynaya dhibta idinku aad u arki laadihiin? Waa idinku aad isugu muuqataan? Waad ogtiin Jubbaland meesha ka soo gudubtiin, inta nina u dhimatayna waad ogtiin. Haddii la isxisaabiyo, la isqiimeeyo kuumade, rag badan bay xisaab kusoo baxaysaa. Bilaash baad ugu faanaysaan Axmed Maxamed Islaan. Ragga ku dhintay iyo se loo dhintay waa laisogyahay, waa laska war fahansan yahay. Marka sabab aad inaad u faantaan maanta Axmed Maxamed Islaan ood faan samaysaan ood soo hanjabtaan, Kenyaan joognaa, maxaa ka qaban kartaan? Haddii qabiil ahaan isu weerartaan, maxaad ka faa'iidi? Dhulkaaga inta badan Al-Shabaab baa haysta, maad xoraysi? Waa ka ilaa dhinaca waa aad mari laadihiin, maad qabataan? Haddaad ciidan isku haysaan oo awood isku haysaan, oodashiina garhka dhaadheer ee cilaanka qaba, maad furinta iskaysaan oodadka Gaarisa ka soo hanjabaye? Waxaan idin leeyahay kuumadahoo dhan, Soomaali oo dhan iyo waxbay kala tirsanaysaan, nin walba nin buu wax ka tirsanaya. Marka laakiinna laf hoose intaad garaacdeen tara waxbaa naga maqan, nin walba waxbaa ka maqan, laakiin wakhtigeedan xisaabta sugaynaaye. Axmed Maxamed Islaan waxay sayaan niman ka gardaran oo xaqdaraa oo Jubbaland geeri iyo dulmi intaasoo jeeda usoo geystay, indhuhuna shan ay yihiin. Haddana aad qaar idinkaydan ka midi lacag ay qaataan lagu shubtay, Xamar la geeyey, tigidhka laga bixiyey, ilaa maalintii Xamse la magacaabayna lacagtu ay ku socoto, layidhi dadkiina caaya. Kuwaas maantana ugaas kuumadane, anu waxaan u aqoonsanay ugaas kuumada inuun ahayn. Suukuya wuu nagaga baxay markuu leeyahay, ma isagaa jagada u dhiibtay? Muxuu ahaa keligii maaragtay madaxweynaha Jubbaland intaasu dad madaxuu yahay, maysoo qoysaanaa loo dhiibtay? Qoyskoodiiba gaar u shiraya oo hadlaya oo annaga leh, ma keligii ma dhulka iska leh? No, wuu nagaga baxay. Ma waxbaad u dhiibateen keligiin? Kuumadoo dhan baa inuu la xisaabtamo xaq ugu leh, iyaga u taallaa. Laakiin qabiil markaa u shirtaan, wuu idinka raynayaa madaxweynaha idgare Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Dhulkana keligiin ma lihidin, dad dhan baa idinla leh, dad dhan oo Soomaaliyeed baa idinla leh. Sababta marka aad intaad lacag qaadateen aydan runta ugu sheegayna Xasan Sheekh Maxamuud, aydan runta ugu sheegna Xamse, eed jeebka uga hadlaysaan, eed bishii qaadanaysaan 5,000 5,000, 10,000 10,000 bilaad ka dhiganaysaan, hooyo Soomaaliyeedna gaajo iyo oon iyo rafaad ay la rafaadsan tahay, idinkana idinkoo wada garhcas oo nin walba aad u qaadanaysaan, maxay tahay? Axmed Maxamed Islaan ku duula suma waktigii wuu idinka dhammaanaya, Xamarna waad ka imanaysaan. Kuumada magaciisana ma matelo ninkaas, ma matelo. Muxuu ku mateli markuu leeyahay annagu nagaga baxay? Maxaad u dhiibatoo ku gaara?
Raggu wuu xisaabtamaa, markuu xisaabtamayana dowladnima loo xisaabtamaa, laakiin local markaad garaacdo dee waxaad noqonaysaa qoyskiinniyo luuq yar ku jira uun. Dadweynaha Soomaalida waxba kama dhicin karto. Markaas reerka aad doonaysana dee haddaad weerarayso, si qabiila u weerarayso, waa walaalkaaye. Dee haddaad walaalkaa weerarto, dee waxaa lagu arkay nin walaalkii uun dilay, cadowna dhabarka unbuu kaa saari, taraysa unbaa kaa dhex bixi, kadibna geed unbaa lagaa soo laalaadan sida carruurtii loo wanqali jiray. Ma garata? Markaanu waxaan leeyahay odayaasha magaca sheeganaya eele waan shiraynaa dhinac maara Xasan Sheekh Maxamuud. War Xasan Sheekh Maxamuud waa cadow, waa cadow taag yar, awood buuna idiin laayahay daadku idin raacin lahaa, wuuna rabaa gobolkiina barwaaqada. Ereyada isticmaalaysaan ee doonaysaan ree hebel, ree hebel, bal waxaad fiiri qabiilada kale, iyagaa idinka waroon, idinka og. Markaad magacooda isticmaalaysaan, ree hebel baa dhulka qaadan, aqligaa fuud la idinkaga shubay, aqliga fuud la idinkaga shubiye. Iyagaa idinka aqli badan, way idin og yihiin. Yaad u sheegaysaan? Yaad ka dhaadhicinaysaan? Horaa dhulkiinni iyo ciiddiinni laydinka soo jafay, intii geela intaad soo dabayaacdeen yaa laydinka soo qaaday, oo sidii laydiin soo daba yaa bannaanka laydin dhigay. Haye, maantana waxaad leedihin saasaana la leeyahay. Yaad u sheegaysaan oo naf Soomaaliga aqoon oo u turjumaysaan? Saa taageero kuma helaysaan, waad ceebaysantihiin, ceebtiinnina bannaankaad dhigteen. Saasuu leeyahay, saasuu leeyahay, yaad u sheegaysaan? Horta waxaad ku hadlaysaan wax dad dhegaysto ma aha. Sida ragu garrabana walaalkaa waxaa la yidhi, sida walaalnimana wax wada cuna, sida cadaawahana u xisaabtamo. Inaan la xisaabtamo waa muhiim, laakiin marna anuu ma eedaynaya madaxda Jubbaland say u dhan yihiin, iyaga ma eeda, sharaf buu, laakiin dadka gaarka u shiray ee ololaha doonaya wakhtigan xaadirkaa ee igu ku dhaqmay ee Xasan Sheekh Maxamuud arxan moodaya, kuwaasaan cambaaraynaya anugu.